Lamaanuhu inay qaybsadaan qarashka, yani markay isguursanayaan inay qarashka qaybsadaan oo anna half aan bixinaya, anna half bixin.
Wallaahi Soomaalida aad bay ugu yartahay taas.
Laakiin way fiican soo.
Way fiican tahay, haa, inaad isla qaybsataan.
Sax, waa runtaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Shaax iyo Shukaansi. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano dooqa dhallinyarada dhanka jacaylka iyo nolosha. Waxaa ka qayb qaadan doona dhalinyaro ka kooban lab iyo dhadig, kuwaas oo markoodii ugu horreysay ku kulmaya barnaamijkani. Su-aalaha barnaamijka waa 50 su-aalood. Kasoo qaybgalo walbaba waxa uu xaq u leeyahay inuu ka xusho 10 su-aalood, kuwaas uu ku qiimeynayo qofka uu la kulmayo. Gabagabada barnaamijka waxaan ku ogaan doonaa lamaanaha markaa isdoortay iyo kuwa isdiiday. Kusoo dhawow barnaamijkeena Shaah iyo Shukaansi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya channelkeena subscribe noo saartay, sidoo kale muuqaalkan waxaa gaarsiisaa 5000 oo like. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa Facebook pagekeena Riiraash Films isna inaad soo follow galisid. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Camaar Idriis, ku nool magaalada Hargeysa, ku sugan magaalada Jigjiga. Dookhaygu runaantii horta waxa weeye waa gabar degan oo maxaa yeelay aan hadal kar ahayn oo maxaa yeelay dee dabku ka dhacsay, ma fahamtay, oo macnihii cid walba aan afka la gelayn, waayo haddii ay aftahano tahay mid kaloo aftahana helaya oo isfahmayaan, halkaasaa anigii laygu dhacayaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasmiin, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Aniga dookhayga waxaan ku dooranayaa qof diin leh, qof akhlaaq badan, qof ifahmaya, qof dabeecad wanaagsan leh, qof mar walba i dareensan anigoon la hadlin, saasaan ku dooran lahaa.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, magacaaga?
Xaliimo.
Xaliimo. Ah, okay. Anigana Camaar baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Shaah ma cabisaa?
Haa, barasho lamida.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, jacayl iyo lacag keeba awood badan?
Jacaylka, waayo lacagtu way dhamaataa, laakiin jacaylku ma dhamaado.
Jacaylka laftirkiisu mararka qaar uu dhamaadaa.
Maya, ma aaminsani.
Of course, waa taada. Kugu sii badin maayo. Ka gudub su-aashayda.
Quruxda maxaa u taqaan?
Quruxda. Quruxda waxaan u aqaanaa xagga gabdhaha markan ka hadlo.
Haa, de wiilalba kama hadlayno soo maaha?
Maya, waa ogahay, laakiin quruxda maxaa u taqaanaa waa tiri. Wiilkuba qurux uu leeyahay.
May, ma laha.
Eg, moobilku qurux buu leeyahay, gidaarku qurux buu leeyahay, gurigu qurux buu leeyahay, gaarigu qurux buu leeyahay. Ma fahantay? Qurux waxaan u aqaanaa gabadha asturan, maasha Allah, ee amarka qofkana qaadanaysa, ee gurigoodana joogta. Ma fahantay? Taasa qurux u aqaanaa.
Okay, sax.
Gabadhu Ilaahay wax walba u dhameeyey.
Haye.
Ya, sida adigoo kale.
Haye.
Waayahay. Su-aashan gabdhahay ku badantay inta badan kowdhe.
Haye.
Weligaa ciwaan ama number kale ma samaysatay si aad u ogaato qofka maxanii qofka aad xiriirka la leedahay inuu ku khiyaamayo?
Soo da. Haa.
Oo u samaysatay?
Waan samaystaa.
Haye, maxaa kala kulantay?
Adkayn.
Kugu adkeeyey?
Haa, markuu ii bixi waayo waan u sheegay.
Ana haddaan
Waayo waxaan ogay inuu keligii igu kalsoon yahay. Oonan qof kale
isaga haddaan ahaan lahaa anigu ood ii sheegi lahayd, kulama sii socdeenba.
Kaarunba.
Haa.
Okay, haye.
Waayo qof aanay aaminsanayn marka horeba, sababtuu ii aamin waaye maxay tahay?
Waa maxay qofka aad nolosha wadaagi lahaydeen waxaad ku xulan lahayd?
Qofka aan nolosha la wadaagi lahaa waxaan ku xulan lahaa.
Haa.
Qofka aan nolosha la wadaagi lahaa waxaan ku xulan lahaa, kow, qofkaas horta waa inuu naxariis badan yahay.
Haye.
Awal qabla shay, midda ugu horeysa waa inuu naxariis badan yahay qofkaas.
Haye.
Qofkaas waa inuu dabeecad xun yahay.
Haye.
Ya, waa laba qof oo midna dabeecad wanaagsan yahay, midna dabeecad xun yahay, isma fahmayaan. Ah, isagoo iyadoo iska dabeecad xumaato.
Haa, ha kala duwanaadaan.
Ha, positive iyo negative ha la isku qaado. Waa inay maxay ahayday dagaal badantay.
Haye.
Ma fahamtay? Waa inay gaari tahay. Intaasoo dhan baan ku xulaano. Gabadh dabeecad xun soo raadi.
Insha Allah.
Adu dabeecadaada waa sidee?
Lagama sheekeyn karo.
Aad bay u xuntahay.
Anaaba i tilmaantay.
Waa la isku keeni talagala laga yaabaa.
Haa.
Waay, su-aasha kale. Gabadha iyo wiilka yaa mudan in la soo waco mar walba?
Gabadha.
Gabadha?
Haa.
Markaa wiilka waayo?
Waayo saasuu ku qurux badan yahay dee, waayo gabadhu waxa ma raaraadsan karta, laakiin Ninku waa nin raga, wuu raadsan karaa.
Ninkuu raadsan karaa.
Haa.
Waa si wanaagsan. Diintaasaan garan waayay u banaysay gabadha kaliya inay wax raacdeen.
Waa maxay talada uu qofku siiyey ugu xumayd?
Taladii ugu xumayd uu qof siiyey?
Haa.
Gabadh oo xiriir naga dhexeeyey gabadhi ay hadda ka hor mar wada tashan.
Ya.
Ay hadda ka hor mar wada tashan.
Haye.
Isdejiyo wax.
Haye.
Waqti hore hayday.
Haye, waan masayre, ka waran.
Waa laga yaabaa gabadhi. Markaa waxay ahayd taladaas ay siisay gabadh kale ayaa maxay ahayd iyadoo ka dalbatay inay iskaaga barto oo iga heshay, ma fahamtay?
Haye.
Waxay ku tiri markaa la hadalo gabadha ay ku doonaysaa.
Haye.
Markaa tala xun bay siiso, iyadii baa markii dambe igu soo kala jeesato hinaasiyo wax bilowday.
Ya, anu laakiin haddaan ahaan lahaa, baritaan baad ka sheekeynaysa, xataa agtaada inay soo marto maan ogolaan lahaa, waayo qofkayga inuu qof iga arka maba raba dee.
Tala xun bay ahayd taas. Adigu talo wanaagsan baad siisay.
Haa, aad, Aad.
Okay. Su-aasheeda kale waxay tahay, weligaa qof ma ka ilmeysiisay?
Wallaahi ilmadu way waxyaalo badan bay soo geli kartaa.
Ah, sax.
Jacayl bay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa. Laakiin jacayl mooyeene wax kale qof maana uguga oysiin.
Jacayl baad kaga ilmeysiisay?
Haa, qof ii ooyaan xasuustaa.
Qof kuu ooy? Adu ma oyday?
May, weli jacaylka aanu ooylaa muna isoo marin.
Ah, waxaa laga yaabaa inaad ka gudbo.
Waa maxay sababta aad u dooneyso inaad u sameyso xiriir cusub?
Aniga xiriir cusub waa marka adig ku arkay baan jeclaaday inaan sameeyo.
Oo runa?
Ah.
Hay.
Hadda ka hor xiriir ma jecel inaan sameeyo.
Hay.
Oo ku qanacday ma?
Waxoogaa, laakiin ma badnata.
Ya.
Ma badno.
Okay. Weligaa qof kale hortiisa ma ku oyday? Hadday jawaabtu haa tahay, sabab?
Maya.
Weligaa kuma oyin?
Hooyada inay dishoon ooyo ma yaro, qof kale hortimaana ku ooyo.
Qof kale hortiisa kuma oyin?
Haa, markaad yarta waxbaad samayn kartaa, waa lagu yar ulayn karaa, suma edeb darro haddaad samaysid, laakiin ma garanayo oohin kaloon ooyo.
Sax, uma qalantid ba in laga weysiiyo.
Haa, waayo weji u qalma mabi, anaa is og taas.
Ama anaa ku amaanaya. Ayo, su-aashaada.
Caruur ahaantaadii iyo weynaantaada midkaa kugu farxad badan?
Horta wallaahi qofku markuu weynaado iyo markuu yar yahay isku mid maaha. Qofku markuu yar yahay sabab la'aan buu faraxsan yahay. Wax walba oo maxay ahayd dee ku dhaca wuu iska faraxsan yahay. Markuu weynaadana kolle waxyaabo fara badan buu dareemayaa, wax ka maqan oo dhan wuu tabiyaa. Marka aanu ani ahaan, Camaar ahaan, yaraantaydii waa farxad badnayd. So yaraantayda waan ku haystaa. Ma jirtaa hal caado oo xun ood leedahay inaad iska dayso? Macnihii dabeecad ama dhaqan waxaad leedahay ood aad jeceshay inaad iska dayso, laakiin aad isku ogtahay aduu, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Haya. Maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Nala wadaagi kartaa haddii aad aduu raalli ku tahay?
Laakiin private bay tahay taas.
Okay, waxaa private ku ah.
Kama jawaabi karo.
Ha.
Haddii hooyada iyo xaaskaagu isku dhacaan, sidee u xalin lahayd?
Hooyada iyo xaaskayga hadday isku dhacaan? Ha. Waxay doonaan ha iskugu dhacaan hadday isku dhacaan.
Haa, adigu waxaa doonaa isku qabsadaan.
Xaaskayga hadday qaldantay ka waran?
Adi saa u xalin lahayd hadday ama khaldanaato?
Laba gooraba Laba gooraba iyadan qaladka saar lahaa.
Oo runa?
Ha.
Sanka laguma geli karaa.
Dama hooyadii soo maa.
Horta waa run, hooyo wax loo dhigaa ma jiro.
Gaar baan isku noqon lahaa iyada, laakiin laba gooraba qaladkeeda saar.
Waa run.
Su-aasheeda xigtaa, haddii aad fursad ku hesho taleefanka lamaanahaaga, miyaad baari lahayd?
Horta qofka haddaa isku kalsoon tihiin shaki ma imaanayo, laakiin haddaad ay wax yar uu jiro, haa, waan baari lahaa.
Waa baari lahayd?
Meel walba, haa. Laakiin haddaad qofka isku kalsoon tihiin, uma malaynayno waxaas idin dhex imaanayo.
Kalsooniyo kalsooni la'aanba ma baari lahayd mise ma baari lahayd?
Haa.
Ma baari lahayd?
Mhm.
Lacala haddii aad ku aragto wax dee aanay macquul ahayn inaad cafiso oo qalad ah, maxaa samayn lahayd?
Walaa horta isaga taleefanka waan jebin lahaa. Isagana mindi waxaa ahayn maba mariyeenba.
Mindiya?
Haa. Muxuu u samayn karaa?
Uma adaa dhalay?
Ma dhalin, laakiin dee noloshaa naga dhexaysa.
Uma adaa dhalay? Nolosha haddii kaa dhaxaysa inaad iska fasax, maxaa u dilaysaa aniga?
May. Nolosha waxaa sidii lahaa.
Bismillah. Kuwa biyo ku shubi jiray baan ogaay, aduu maad dil lahaydba.
Haa, ama saliid baan u karkarin lahaa, dee iskama dili kara, waan jeclahay waxay.
Oo dishaya maxaa hadhay?
Waa iska lahay laakiin ma dilaadee.
Haye haye, Raallaha, su-aashaa dib ku weydiin mayne.
Haye, xaaskaaga ma ogolaan lahayd inay banaanka kasoo shaqeyso?
Xaaskayga inay banaanka kasoo shaqaysato? Ah, meesha haddii lacag taalaha waan ogolaan lahaa.
Oo, adi lacagta ka dambeysaa miya?
Waayo jacaylku waa lacag uu ka yimaadaa, laakiin haddii aan anugu kafeynayo nolosheeda oon anugu ku filanahay, waxaan shaqo ku falaysaa wade anaa wax walba horteeda keenaya.
Haye.
Xabib waxaasan waa kan. Xabib waxaasan waa kan. Marka hadday saa aan ahay, maxay ku falaysaaba? Laakiin haddii la baahan yahay.
Haddaadan laakiin haynin ka waran?
Haa, waa caadi.
Way kasoo shaqeyn lahayd.
Iska shaqaysataa, waa naga farxinaysaa hadda. Farxadda qoyska wax diidaya ma jirto. Waayo, su-aasheeda kale. Haddii aad isku dhacdaan jacaylkaaga, ma ogolaan lahayd in la idin dhexdhexaadiyo?
May, waayo qof hadduuna soo dhex galo wayba kasii daraysaaba.
Kasii daraysaa.
Haa, qofkayga anaa xalisan kara, qof kale inuu soo dhex galo uma u baahni. Lacala hadday dhacdo.
Like baan kuu saaray, ma dhaco.
May subscribe.
Noloshaada qof ma ogolaan in la soo dhex galo?
Ma fiicna wadaha. Qaybteed qaban lahayd arooska kadib, shaqada guriga?
Shaqada guriga, in guriga la masaxaa.
Adii waxay dooni ha noqoto shaqada guriga.
Anuu TV-gan shid lahaa, khadkan waan iska isticmaal lahaa. Maxaan qaban lahaa kale?
Dee waxaas looma baahno, waayo qofku wuu xanuunsan karaa. Dee xaaladaa iska jira.
eg, Eg, ku xanuunsanaysaa iguma dhihin, shaqada qaban lahayd bay igu tirta.
Dee adiga way soo galaysaa lacala.
Hay, maro qoyan baan soo qaadi lahaa, xaajiyadan madaxa u saari lahaa, hawsha gurigan anaa qaban lahaa.
Iyadaa qabanaysa?
Anaa qaban lahaa maya, iyo sota xanuunsanaysaba.
Macal qooshkood garaacda.
May, qooshka ma aqaan si loo qaraac.
Waa taqaanaa.
Waan walaaqi lahaa. Waa maxay waxa ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo xidhiirka?
Koley ani waxaa aaminsanahay labada qof hadday daacad isku noqdaan.
Markaa daacadnimaa leedahay.
Daacadnimo in la isku noqdo unbay wanaajin karta, laakiin qofka hadduu qofka xidhiidh koley qofka mid unbu jacayl ku badan yahay.
Dad badan.
Laakiin labadooda Haa, adigu kugu badan yahay.
Ah, sida hadda anigoo kale, sax.
Laakiin haddii daacad la isku noqdo, waxaan filaya in caadi la isku noqonayo.
Lacag la'aan waxba ma soconayaan.
Lacagta dee idinkaa samaysan kara, waxaas dhimala, waa iska easy.
Waxaan moodaya inay lacagtu farxadda keento.
May.
Sababta loo yidhi farxiya ay qabtaan. Haye, waay, su-aashaada weydiiyey.
May. Waa maxay ficil aan la cafin karin?
Ficil aan la cafin karin?
Ah.
Ah, macnihii qofka lamaanahayga la dhexeeya miyaa ficil mise ficil dhaca wixii aan la cafin karin?
May, qofka lamaanahaaga.
Oo hadduu ficil ka dhaco aanan ka cafin karin.
Ah.
Okay, qofka lamaanahayga, weliba lamaanuhu kala duwan yahay markay marwadeyda tahay. Ah, marka kale waxba igama gelin. Markay marwadeyda tahay ficil aanan cafin karin waxa weeye, Allahuma salli calaa Maxamed, waa khiyaanada.
Haye.
Waxay doontaa ahaatee inay khiyaanto, taasaan cafin karin. Ma kula tahay lamaanuhu inay qabsadaan qarashka, yani markay isguursanayaan inay qarashka qaybsadaan oo anaa haafan bixinaya, anaa haaf bixin?
Wallaahi Soomaalida aad bay ugu yartahay taas.
Laakiin way fiican soo.
Way fiican tahay, haa, inaad isla qaybsataan, laakiin aad bay ugu yartahay Soomaalida.
Sax, waa runtaa. Ma innagaa u bilaabina?
Haa, dhib malaha.
Haafan haafan bixina.
Adna.
Kolley.
In waqti dheer la wada socdo iyo in hore la iska guursado, midkaa jecesha?
Aniga an hore la isku guursado. Dadka qaar waxaa arkaysaa 6 sano wada socday, 6 sano, hal sano la garay, 6 sano maxaa la qabanayaa?
Maxaa?
Lix ciyaalaan dhalle.
Wallaahi waa run horta.
Ya, mar laba qof inay hore si guursadaan waayo isdhinaci kara 6 sano bal dad xidhiir sameynayay oo isku dhacay oo kala tegay ka hor.
Faa'iido weeye. Waa dhibaato.
Ya.
Waa dhibaato.
Aad bay khasaaro u tahay. Okay, waa ku mahadsan tahay la kulankaaga, shaah iyo shukaansi. Xaliimo, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maanta barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan, maasha Allah, oon ka helay. Waana barnaamij fiican. Waxaanan ku dhiirigelin lahaa inay dhalinyartu maxaa si fiican u daawadaan, ay muuqaalkana share gareeyaan, YouTube-kana nagu dhiirigeliyaan, waayo wax qurux badan baan usoo sameynay, waqti baan gelinay, waqtigaa aan gelinay inay midho dhalkiisana siiyaan baan rajeynaya iyakana. Saan hore u sheegay, horta waxaan jeclay gabadh degan oo aan hadalkar ahayn oo dee iska miskiina. Horta sabab ekaydna gabadh masaakiin ahayd, maasha Allah.
Laakiin gabadha masaakiinta mararka qaar waa inay xaqeeda dhacsan kartaa. Hadallada qaar bay igu yartuuraysay. Markaa waa gabadh daa waxaan leeyahay waa dookhayga.
Walaahi barnaamijkan aad baa ugu farxay.
Okay.
Ma xumo.
Sax. Okay, Xalimo, maanta waxaa la kulantay Camaar. Camaarna su-aalaha isdhaafsateen.
Haa.
Camaar dooqaaga ma noqon karaa?
Wiilkan iska hor imaanay Camaar, walaahi aad buu isoo jiitay, dooqaygana wuu noqon karaa.
Okay.